والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بيان محتوى القصيدة. Waxa uu mualifku ama shaarixu manduumada ka horraysiiyey in yaroo kooban ou leeyahay bayaan muxtawa alqasiida, waa caddayn la caddaynayo qasiidadan waxa ay ka kooban tahay. Haadihi alqasiidatu, qasiidadatani, ishtaharat, waxay ku caanbaxday, bismi nasiixati alikhwaan, magaca nasiixatu likhwaan ah oo walaalaha in loo naseexeeyo oo lala taliyo ayay ka warramaysaa. Wanasiixatu, nasiixadu waa taxarii in lagu dadaalo, taxarii qowlin, hadal iyo qowl waa in lagu dadaalo, aw ficlin, ama ficil lagu dadaalo, ficilkaasoo fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay salaaxun wanaag, wa khayrun khayr, lilmansuuxi lahu, qofka loo naseexaynayo ee lala talinayo. Taasaa naseexa la yidhaahdaa. Wanusxu linnaasi, dadka in loo naseexeeyo oo loo khayr miiro, lala taliyo, biirshaadihim, hanuunintooda lagu hanuuninayo, ila alxaqi, xaqa lagu hanuuninayo, iyo walkhayri, khayrka xaggiisa lagu hanuuninayo. Wa taxdiirihim, in looga digo weeye, min albaatili, waxyaabaha beenbeenta ee baatilka in looga digo, washari, sharkana looga digo. Sunnatun, arrintaasi waa sunnatu rusuli, rususha iyo nebiyada waddadoodii weeye, rusushii iyo nebiyadii alkiraami wanaagsanaa. Wa da'bu alculamaa'i, culimada dhaqankoodii, alsaalixiin, culimadii wan wanaagsanaa dhaqankoodii weeye. Wa huwa arrinkaasi shatrun, waa qayb weyn, shatrun cadiimun, qayb weyn weeye oo min addiini, diinta ka mid ah, in dadka loo nasteexeeyo oo intaa dadka cayn lahayd ama xaman lahayd ama aflagaadayn lahayd adoon waxba ku lahayn, in dadka loo naseexeeyo ayaa waxay tahay qayb weyn oo diinta ka mid ah. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: liman yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, yay nasteexa u tahay? Oo bimacnaa yaa loo naseexaynayaa, yaa loo naseexaynayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay diintu nasteexa u tahayoo alle inaad rumayso oo daacad u noqoto. Walikitaabihi, kitaabkiisii diintu nasteexa u tahay, barasho iyo dhaqan iyo faafin. Walirasuulihi, rasuulkiisii diintu nasteexa u tahayoo raacid, ku dayasho aad ku dayato. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooduna diintu nasteexay u tahay, in loo naseexeeyo, aan lagu noqonin mucaarad, inaan lagu noqonin budhcad dowladda ku kacsan iyo jabhade iyo inkaaro, laakiin loo nasteexeeyo oo wax loo sheego. Wa caamatihim, iyo ummadda guud ahaan muslimka ah, wixii adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaya oo wax loo sheego. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu qaala: baayactu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan la ballamoo la heshiiyey, sala allahu calayhi wasalam, calaa iqaamati salaa, salaada oogiddeeda waa kow, wa itaa'i zakaati, zakada bixinteeda, wanusxi, iyo inaan u naseexeeyo oo u daacad ahaado, likulli muslimin, qof kastoo muslim ah. Xadiidkan marka sabab buu lahaayo markuu sheegayay saxaabigan raggii saxaabada ahaayee markii dambe soo muslimay nebiga geeridiisa 2 sannadood iyadoo ay ka hadhsan tahay, raggii soo muslimay sala allahu calayh wasalam ayuu ka mid ahaa. Sidaa awgeed ninkan suuqii buu soo maray Madiina isagoo socda, markaasu wuxuu arkay faras buu is yidhi aad iibsatid. Ninkii faraska iibinayay wuxuu ku yidhi: faraskaagu waa imisa? Markaasuu wuxuu yidhi: faraskaygu waxa weeyaan 300 oo dirham. Gawar waa ka qaalisan yahay. 400 haddaba aan kaa siinaya. War wuu ka qaalisan yahay. Haddaba waaye 500 baan kaa siinaya. Maye, wuu ka qaalisan yahay. 600. War maye, waa ka qaalisan yahay faraskaagu. 700. Waa ka qaalisan yahay. 800. Waa sax wey, 800 buu dhinaciisu goynayaa. 800 buu markaa siiyey. Markaasaa lagu yidhi: ninka intaad faraska ka baayacday 300 ku yidhi, 500 kalena aad ugu dartay oo ilaa 800 aad gaadhsiisay, maxay tahay arrintu? Wuxuu ninkan faraskiisu qiimihiibaa aan la socone, faraskiisu intaa waa ka qaalisanaa. Anna ballan baa Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslima inaan nasteex u noqdo. Haddaan dee ninkii aan arko farasku inuu intaa ka qiimo badan yahay, qiimo jabanna uu siinayo, aan durtaba la gaadho, dee nin ballankii nabiga ka baxay baa noqonaya oo qofkii aan daacad u ahayn dadka. Innagana hadda gob iyo geel jabanba mar baa la helaa baa la yidhi, soo maa? Waxa weeyaan wax jaban haddii la arko dhulkaba la dhigi maayo, iyo aan buu lacag baan halkan ka soo qaadanayaayo, la odhan maayo qofkii war waxaagu intan waa ka satroo yahayo qiimaha miyaadan la soconoo. Nasteexadu caynkaa maaha in maaragtay laysmidiraaciyo maaha nasteexadu, ee waa in laysu boogadhayo layshagaajiyo weeyaan. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: watadamanat, waxay koobsatay ama xambaarsan tahay, haadihi almanduumatu, manduumadatan, wasaaya jaliila, dardaaramo waaweyn, tarjicu u noqonaysa ilaa alaaati umuurin, arrimo saddex ah. Kitaabkan sidiisaba saddex qodob ayuu ku urursan yahay wuxuu ka hadlayo. Kow, alxahu calaa taqwa Allah, in laysku booriyo ama laysku dhiirigeliyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, wa taacatihi, iyo Ilaahay in la adeeco, fii kulli waqtin wa xaal, xilli kasta oo noloshaada ka mida Ilaahay ka dambe oo adeec oo ka cabso. Labo, wuxuu kitaabku ka hadlayaa ataxdiiru, digid laysaga digayo, min macsiyati illaah, Ilaahay in lagu caasiyo oo dembi laga galo baa laysaga digaya. Waayo Ilaahay iskama celin kartid subxaanahu wa tacaala, meesha uu doonuuna kaa abbaaraya oo kugu dhufanaya Alle subxaanahu wa tacaala haddaad addoon quman oo wanaagsan noqon weydo. Wa min alghaflati, iyo mooganaanta aad mooganta Ilaahay sharcigiisa iyo diinta aad iska ilaaliso, waataswiifi, iyo dibdhigidda aad dibdhigayso toobadda, waa toobad keeni doonaa, waa hagaagi doonaa, waa caynkanaan samayn doonaa weeyaan. Qodobka saddexaad, iiqaadu, waa kicin qofka la kicinayo damman ee iska hurda ayuu kitaabkani kicinaya hadduu dhegaysto. Wa tanbiihun, waa baraarujin, qofkiibuu baraarujinaya. Wa taxdiirun, waa digid, qofkiibuu u digayaa. Wa ta'niibun, waa canaanasho, qofkiibuu canaananayaa. Wa targhiibun, waa jeclaysiin, khayrkii iyo diintii iyo cibaadadii iyo taacadii buu qofkii jeclaysiinaya, boodhkuu iska jafayaa. Wa tarhiibun, waa bajin ama cabsigelin. Qofkuu kitaabkan hadduu dhegaysto wuu cabsano, wuu baqaya, wuxuu is odhanayaa war cadaabka iyo wixii khataree kugu imanaya iska ilaali buu odhanaya. Marka meeshii maxaa ka baxay? In qofku isdhigto ayaa ka baxay. Manduumadu waa 53 bayd weeye. Aan bilowna marka insha Allahu tacaala. Mualifku wuxuu yidhi manduumada bilowgeedii: bismi illahi raxmaan raxiim. Uusiikum yaa macshara alikhwaani, calaykum biaacati dayaani, iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowma cala ma faatakum, wainamaa haniimat linsaani shabaabuhu waalkhusru fi tawaani. Wuxuu yidhi beydka ugu horeeya: uusiikum yaa macshara alikhwaani. Wuxuu ka hadlayaa beydkan wujuubu taacati illaah, Ilaahay inaad adeecdo, warkiisa maqasho, wuxuu ku faray la timaado, wuxuu kaa reebay ka tagto, waajib bay kugu tahay. Sidaasi lamida rasuulka inaad adeecdo calayhi salaatu wasalaam oo aad raacdo oo aad ku dayatana waajib bay kugu tahay. Wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaani raxiim. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa ama idin farayaa oo idin amrayaa, yaa macshara alikhwaani, walaalaha guud ahaan. Macshar waa jamaaca, jamaca walaalaha ah, ummadda muslimka ah. Calaykumu inaad laasimtaan oo qabsataan biaacati dayaani, Allaha wax abaal mariya ee addoomihiisa xisaaba, daacadiisa qabso. Ilaahay adeec inta naftu kugu jirto aad qoyan tahay, si nolosha dheer ee kaa dambaysa aad u badbaado. Intaad qoyantahay oo naftu kugu jirto Ilaahay adeec subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. War hooy, Ilaahay ateeca oo warkiisa qaata oo rasuulka qaata, camaladiinna ha burinina buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa buu yidhi, yaa macshara alikhwaani, aliisaa'u, dardaaranku, alamru bilkhayr, waa khayrkoo laysfaro, Walmacshar, ereyga macsharna, aljamaacatu, wadajir iyo jamaaco, ummad iyo koox baa la yidhaahdaa, min annaasi, dadka ka mida. Waqad khaataba, wuxuu kula hadlay, annaadimu, sheekha naadimka ahee nadmigan akhriyey, saamiciihi, dadka maqlaya, dadka maqlaya ee dhegaysanaya darsigiisa wuxuu kula hadlay biukhuwati aliimaani, walaalnimada iimaankeedii buu kula hadlay. Oo uu leeyahay qofka markuu ku yidhaahdo, "War walaal, Ilaahay dad uu walaaleeyo, diin ku walaaleeyey baanu nahay, war sidaa iyo sidaa hebelow iska daa," iyo markuu qofku ku yidhaahdo, "Waryaahe, war waxaa ma iska daynaysaa mase iska dayn maysid?" Waa laba eray oo kala dhadhan roon, labaduna waa wax sheegid qofka aad wax u sheegaysa wey. Marka ereygaa uu isticmaalay buu ujeedaa. Waqad khaataba naadimu, naadimku wuxuu kula hadlay, saamiciihi, dadka maqlaya, biukhuwati aliimaan, walaalnimada iimaankuu kula hadlay. Waana caynkaasoo dadka hadal xaganayana ha kula hadlin, hadal nusqaan ahna ha kula hadlin. Qof kastana mansiluu leeyahay, qof kasta mansiladiisa kula hadal. Anzilu naasa manaasilahum. Aabbaha boos buu leeyahay, hooyadu boos bay leedahay, xaasku boos buu leeyahay, wiilkaagu boos buu leeyahay, ninka sheekha ahi boos buu leeyahay, ardaygu boos buu leeyahay. Qof walba booskiisii kula hadal, qof walba ixtiraam. Haddaad dadka saa u ixtiraamtid, adna waa lagu ixtiraamaya. Haddaad ixtiraami weydo, adna waa lagu dulaysanaya, cidna ku ixtiraami mayso. Laakiin ma dhacayso anna ha la ixtiraamo, anna dadka ma ixtiraamayo, aslanba waxaan suuro gelin wey. Haddaad dadka ixtiraamtid, waa lagu ixtiraamaya adigu. Haddaad ixtiraami weydo, adna waxaad filataa waa ixtiraam la'aan baad filanaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, wuxuu saa uu yidhi tambiihan, baraarujin darteed uu baraarujinayo, calaa annahaa, walaalnimadu, sababu hada aliisaa, dardaarankan uu dardaarmayo sababtii keentayba waa walaalnimada. Wa kullu maa sayaأtii, wax kastoo iman doona, ilaa aakhiri almanduuma, kitaabkan iyo manduumadan ilaa halka ugu dambaysa laga gaaro, huwa isagu almuusaa, waa shayga laysku dardaarmay, bihi isaga. Calaykum biaacati dayaani, ilzamuu, laazima oo qabsada, daacat Allah, Ilaahay daacadiisa. Wa hiya, daacadu waxa weeye, alinqiyaadu, waa hoggaansan, lahu, Ilaahay loo hoggaansamo, ictiqaadan, xagga caqiidada Ilahay inaad u hoggaansantidoo keligii ku xidhnaatid oo Alle caabudid subxaanahu wa tacaala, wa qowlan, iyo xagga hadal ahaan, wa camalan, camal ahaan, siran, si qarsoon, iyo wa calanan, si muuqataba, sir iyo caad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xidhno. Munaafiqiinta xagga sarena dhaqankoodu wuxuu yahay inay dad wacan iska dhigaan, xagga hoose ee sirtooda iyo baatinkoodana uu xun yahayoo diintu aanu ku wacnayn. Marka adigu kuwaa ha noqone, kuwa qof ka duwan noqo oo baatinkiisa iyo daahirkiisuba qof Ilaahay ateeca noqo. Fii kulli maa amara bihi, wax kasta oo Alle uu amray, wanaha canhu, uu reebay. Wadiduhaa, waxaa ka soo hor jeeda hoggaansanku iyo taacadu, alcisyaanu, waa dembi iyo caasinimo weeye. Wadayaan, ereyga dayaan, ismun, waa magac, min asmaa'i illaahi alxusnaa, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Wa macnahu, micnihiisa waxa weeye, alladii, Allaha weeye, yuxaasibu nnaasa, dadka xisaaba, calaa acmaalihim, acmaashooda ka xisaabaya. Qur-aankuna way ku timid: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainnaa lamadiinuun. Haddii aanu noqonno, haddii Alla idmaayo, ciid oo dhammaano marka nala aaso dabadeed oo lafaha yagu dhammaadaan, ainnaa lamadiinuun, miyaa nala abaal marinaya? Miyaa nala abaal marinaya? Macnaa majziyuuna muxaasabuun. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, Alla waatuu leeyahy subxaana wa tacaala. Waaye wuxuu yidhi: iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowman cala maa faatakum. Halkan wuxuu ka hadlayaa beytkan altaxdiiru min alcisyaan. Waxaa dadka looga digayaa Ilaah in lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Iyaakumu, waxaan idinka digayaa buu sheekhu yidhi, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, an tuhmiluu, inaad dayacdaan, awqaatakum, waqtiyadiinna, waqtiga Ilaahay ku siiyey ha iska dayicin. Fatandamuu, aad qoomamaysaan oo dabeetana aad shallaydaan, yowman, maalin, calaa maa shay aad ka qoomamootaan, faatakum, idin seegay oo idin dhaafay. Iyaakum waa ixdaruu, iska jira, an tuhmiluu awqaatakum, inaad wakhtiyadiinna dayacdaan oo lumisaan, yowman fatandamuu, an tudayicuu, inaad dayacdaan, saacaati acmaarikum, Cimrigiinna saacadihiisa fi lahwi, madadaalo iyo dheeldheel aad ku dayacdo, waalcisyaani, caasinimo iyo dembi aad ku laasato, fatandamuu yowman, maalin aad markaa qoomamootaan. Ay waxaa loo jeedaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaad farta dhexda ka qaniinto oo qoomamooto shallaydo. Maalinta Ilaahay yidhi weeye, yowma, maalin, yanduru lmar'u, qofku uu arkayo, maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay hormarsatay, min macni wixii aad samaysay khayr iyo sharba halkanay kuu yaallaan. Calaa maa faatakum, wixii idin dhaafayna, ay min alwaqti, waqtigii, alladii waqtigaasoo lam tuqadimuu aydinaan hormarsan, fiihi gudihiisa, camalan, camal aydinaan hormarsan, camalkaasoo yunjiikum idin badbaadiya. Beydka saddexaad: wainamaa qaniimatu linsaani shabaabuhu waalkhusru fi tawaani. Halkan wuxuu kaga hadlayaa iqtinaam zamanu shabaabi litaaca, inuu qofku uga faa'iidaysto xilliga dhallinyaronimadiisa Ilaahay daacadiisa subxaana. Waa geed baxaya oo si wanaagsan oo toosan inuu u baxaa fiican. Marka waa inuu Ilaahay daacadiisa uga faa'iidaystaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa inamaa haniimatu linsaani, qofka faa'iidadiisu iyo haniimadiisu waxa weeye uun shabaabuhu, waa dhallinyaronimadiisa. Cimrigaaga faa'iidadiisa haddaad rabto inaad ogaatid, waa xilligaad dhallinyaro tahay. Waalkhusru, khasaaruhuna waxa weeye fi tawaani, dibdhac aad ka dibdhacdo oo aadan ka faa'iidaysan xilligaad dhallinyaronimada tahay. Qofku waxaa la yidhaahdaa wuxuu maraa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa marxalatu tufuula, waa marxalad caruurnimo. Marxaladda dhexena waa marxalatu shabaab, marxaladda dhallinyaronimo. Marxaladda saddexaadna marxalatu shaykhuukha, waa marxaladda gabowga weeye. Marka marna waxaa tahay caruur, waad yar tahay, marna waxaa tahay oday duqa oo gaboobay oo waayeel ah. Labadaa waxaa u dhaxeeya marxaladii ugu muhiimsanayd oo dhallinyaronimadaabaa udhexaysa. Qofku marka hadduu marxaladdaa ka faa'iidaysto, dantiisa adduuniya aakhiro uga faa'iidaysto, waa guulaysanaya, haddii kale waa baaba'aya. Wuxuu yidhi sheekhu: wainamaa haniimatu linsaani, qofka haniimadiisu iyo faa'iidadiisu waxay ku jirtaa shabaabuhu, dhallinyaronimadiisa. Waalkhusru, khasaarahuna waxa weeye fi tawaani, dibdhacu ka dibdhaco, ka habsaamo wakhtigii loo baahnaa. Wuxuu yidhi sheekhu: ay waxaa loo jeedaa maa cindahu, qofku wuxuu haysto oo min alfaa'ida, faa'iide ah, dhallinyaronimo, indho caafimaad qaba, jidh caafimaad qaba, lugo caafimaad qaba, gacmo caafimaad qaba, orodka, boodada, lixaadka, hurdada, wax cunista, hadalka, waxqabashada aan qofku daalaynin, waxaasoo dhan buu haysta. Laakiin waxa waa laysaga daba imanaya. Indhuhu waa gurayaan, luguhu waa gaabinayaan, lowyadaa laguu gelayaa, dhabarkaa laguu gelayaa, gacmihiibaa itaalkooda gaabinaya, dhegihiibaa cuslaanaya, hadalkiibaa iska xumaanaya, caafimaadkiibaa yaraanaya, hurdadiibaa yaraanaysa. Waxa waa laga daba imanaya. Laakiin intanaad falaxfalaxsan tahay, wixii aad qabsatabaad cimrigaaga inta dambe dhan ku anfacaya. Maa cindahu min alfaa'ida, wuxuu haysta oo faa'iide ah, shabaabuhu, dhallinyaronimadiisa. Maxaa loo jeedaa? Zamanu lquwa, waa wakhtiga xoogga iyo awoodda. Futuwa dheh, zamanu lfutuwa, wakhtiga dhallinyaronimada, waalquwati iyo xoogga. Wa huwa wakhtigaasi afdal lcumri, waa cumriga kan ugu faa'iido badan. Ay waxaa loo jeedaa alistifaadatu minhu, in looga faa'iidaysto xilligaa, fi lcilmi, cilmi iyo aqoon, annaafici wax taraya, waalcamali asaalix iyo camal wanaagsan. Cilmiga ugu horeeya waa diinta, cilmiga labaad waa maadiga. Inaad qofka marka diin iyo maadi faa'iidaysto, camal saalixana la yimaado, oo labada xisadood isku dar, xisadda masaajidka iyo diinta iyo cibaadada iyo dacwadda, iyo xisadda maadiga aad baranayso isku dar. Haddaad maadi kaliya u baydho, waad qalalaysaa, qof qalalay baad noqonaysaayo diintii iyo wixiiba ka qalalan. Berrito adoon is ogayn baad si dadban diinta ula dagaalamaysaa, lianna booskii diintaa madhan. Marka qofku waa inuu labada ka madhnaanin, maadigana ka dhisnow, diintana ka dhisnow. Waxaad noqonaysaa qof isu dheelitiran baad noqonaysaa, xaggan iyo xaggan, Ilaahayna caabuda wanaagsan. Haddii kale maxaa soo baxaya? Inaad nin dhakhtara noqotid ama injineer noqotid ama aad noqotid, maxaan ku idhaahdaa, qof aqoon-yahana oo salaad tukanaynin, meel ba aan lagu aamini karin, xilkii loo dhiibo, wixii loo dhiibo isagaa cunaya.
Waa dhacaya, leanna booskii diintaa maran, dee booskii diintaa ka maran, wixiiba isagaa dhacaya, khalaaluushku cunaya, qalinkiisu wuxuu raba ku dilaya, waxa weye waxba joojin maayo. Dee maxaa yeelay wixii celin lahaa ee asalka ahaa buu ka soo tallaabay. Waka marka qofku inuu isku celceliyaa la rabaa. Wuxuu yidhi sheekhu: waalkhusru alkhasaara fi tawaani, waa in laga dibdhaco, ay ta'ahuru in laga dibdhaco can alcilmi waalcamal, qofku inuu cilmina barto camalna la yimaado inuu ka habsaamo fii zamani shabaab, xilligu dhallinyaronimada yahay. Xilligu dhallinyaronimada yahay hadduu ku bilaabo saaqidnimo, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, wax baran maayo, shaqaysan maayo, alla caabudi maayo, akhlaaq ma laha, diin ma laha, waa qof iska nool uun, waa iska nool yahay uun qofkaasi. Waa mushkila cadiima. Maxay noqonaysaa arrintaas? Isagiina culays buu isku yahay oo dhib buu isku hayaa, waa isgubayaa, ummaddiina culays buu ku yahay, ummaddiioo laba ah, qoyskii uu ka soo jeeday iyo xaafaddiina culays buu ku yahay, bulshada uu la nool yahayna culays buu ku yahay. Intaa qaantiisa iyo idabdarre uu sameeyey iyo mushkiladiisii baa laga lugbaxayay oo loo fadhiya. Qaala rasulku wuxu sal alla alay slam lirajulin, nin buu rasuulku wuxuu ku yidhi, wa huwa yaciduhu, isagoo nin wacdinaya: iqtanim khamsan. Nin buu la hadlaya, hadalkuna ummadoo dhan buu u dhacayaa. Shan qodob ka faa'iidayso qabla khamsin, shan intaanay iman. Kow, shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, inta aadan gaboobin. Waad gaboobi doontaa haddii nafta laguu sii daayo. Ka faa'iidayso. Maxaa kaga dhallinyaronimadii maxaad kaga qabsatay? Laga bilaabo marka aad qaangaadho, inta ugu muhiimsan 15 ilaa 25 wey. 10-kaa sano oo qaangaadhka iyo u dhexeeya 25 jir, wixii intaa ka dambeeya mas-uuliyaad baa ku fuulaya, culays baa imanaya, reere iyo waxaa imanaya culays iyo xaasas iyo awlaad baa imanaysa. Waalidkii hadduu noolaado oo gaboobay iyo culayskiisii baa imanaya. Maxaad ku qaabilaysaa culaysyada caynkaas haddaadan marka hore diyaar garoobin oo maalayacni ku dhammaysta waqtigaaga, cun oo cab oo soo kac oo seexo oo wax caynkana dad ku dhammaysato? Waa mushkila weyn, asaagaa baad ka haraysaa. Wasixataka, caafimaadkaaga ka faa'iidayso, qabla saqamika, intaadan xanuunsan. Waqinaaka, hantida iyo waxaad haysato ka faa'iidayso, qabla faqrika, intaadan waxa waayin. Wa faraaqaka, jaaniskaaga iyo faraaqada ka faa'iidayso, qabla shuqlika, intaadan mashquulin. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtika, intaadan dhiman. Waa meesha u dambaysa wey. Taqwa Allahi tacaala wa hamaraatuha, cabsida Ilaahay iyo midhaha ay leedahay. Ma axsana aacaati, alla taacooyinka Ilaahay la adeeco wanaag badana, lishubaani, dhallinyarada u wanaagsana. Iyadoo taacadu dhalinyariya waayeelba u wacan tahay, haddana ninka weyne waayeelka ahi haddaan bala qaadan waa nin diyaargaroobay oo iska warhayo cibaadaysanaya. Laakiin meesha hawshu ka jirta waa dhallinyaronimada. Maa axsana, wanaag badana, aaacaati, taacooyinka la sameeyo, lishubaani, dhallinyaronimada. Fascow, u dadaala dhallinyaroy, litaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa, yaa ikhwaanii, walaalahayo. Ma axsana aacaati lishubaan. Tacajaba, sheekhu wuxuu la yaabay, min xusni alcibaada, cibaadada wanaagga ay leedahay, fii zamani alxadaathati, wakhtiga uu qofku dhallin yar yahay, licidami fadlihaa, fadligeeda oo weyn daraaddi. Fa ina nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay dakara, wuxuu sheegay, miman yudiluhum allahu, dadka Ilaahay aakhiro uu u hadhayn doono, fii dillihi, ay fii dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa u hadhayn doono, yowma, maalin, laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa dilluhu, carshiga hadhkiisa mooyaane. Waxaa ka mida shaabun, qof dhallinyaro ah, nasha'a, ku koray, fii cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa ku koray. Markuu dab ka baydhayba waa qof quman oo Ilaahay yaqaana oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo waxbaranaya oo aadaab leh oo afkiisa laga nabadgelayo, wakhti wanaagsan soconaya, halkiis ku dubidhacsan yahay. Fascaw litaqwa Allahi, Ilaahay cabsidii u socda. Attaqwa halkan attawaqi, waa is-ilaalin, min kulli maa, shay dhammaantii layska ilaaliyo, laa yu'addii, aan qofka gaadhsiinayn, ilaa mardaati illaahi tacaala, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waqad wasaanaa, wuu noo dardaarmay cabsida, bihaa, cabsida iyo taqwadu, rabbunaa, rabbigayo, tacaala, sarreeyey. Faqaala, alla wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina, walaqad, wallaahi baan ku dhaartay, qad wasaynaa, waanu u dardaarannay, aladiina, duulkii, uutuu lkitaaba, kitaabka dadkii la siiyey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, ummadda Nebi Maxamedey, iyo wa iyaakum, idinkaba waxaanu si siman idinla dardaaranay, an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada.
Wawasaanaa, waa noo dardaarmay, biha taqwada, nabiyuna, nabigeennii, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Alla ka cabso, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogtid, gurigaaga iyo meel kasto iyo bannaan iyo meel aad joogtid. Yaa ikhwaanii, dakara, sheekhu wuxuu xusuusiyey, assaamiciina, dadka maqlaya hadalkiisa, bilukhuwati, walaalnimu xusuusiyey, allatii walaalnimadaasoo baynahu wa baynahum, isaga iyo walaaladii u dhaxaysa. Muxuu saa ugu xusuusinayaa? Liyaxmilahum, si uu sheekhu ugu xambaaro, lidaalika, hadalkaa isaga ah, cala athiqati, kalsooni, bihi, ay isaga ku kalsoonaadaan, wa qabuuli nasiixatihi, iyo nasteexadiisa inay aqbalaan.
Acmiruu awqaatakum biaaca wadikri kula laxdatin wa saaca. Halkan wuxuu kaga hadlayaa beytkan shanaad alistidaamatu calaa taacati illaah, in la joogteeyo oo qofku daa'imo Ilaahay aacadiisa iyo wadikrihi, xuskiisa. Oo qof googoysa, mar waa tukanaya, mar salaaduu ka tegaya, mar sunnayaashuu tukanaya, mar sunnayaashuu ka tegaya, mar qur-aankiibuu akhrinaya, mar waa iska daynaya, mar salaatuleyl buu tukan, mar waa iska daynaya. Inaadan caynkaa samaynin, laakiin cibaadada markaad bilowdo hay cibaadada. Wacmiruu, camira, awqaatakum, waqtiyadiina ku buuxiya oo ku camira, biaacati, Ilaahay cibaadadiisa iyo aacadiisa, wadikri, iyo xuska Ilaahay, kula laxdatin, elbidhiqsi walba, wa saacatin, iyo saacad walba. Wuxuu ga jeedaa kula laxdatin wa saaca, yani kula waqtin wa xaalin wey, xaalad kastaba wey, xaalad kastaba. Waacmiruu markuu le camira, nuskhad kale waxaa ku taala wacamiruu, camira awqaatakum biaacati wadikri, bimacnaa ijcaluuha, ka yeela waqtiyadiinnu, caamiratan bilcibaadaati, mid ku camiran cibaado, wadikri illaahi, xuska Ilaahay, bilqalbi wa billisaani, qalbiga iyo carabka laga xuso. Wailaa kharabat quluubukum, haddaydan sidaa yeelin qalbigiinu waa xumaanayaayo waa kharibmayaan. Kula laxdatin wa saaca fii kulli juz'in weeye, waa qayb walba oo min alwaqti, waqtiga ka mida, qalla aw kaur, ama ha bato ama ha yaraado waqtigaas. Fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, waatuu Alle lahaa. Wacmiruu, camira, awqaatakum, waqtiyadiinna, biaacati, aaca ku camira, wadikri, xuska Ilaahay ku camira, kula laxdatin, ilbiriqsi walba, wa saacatin, iyo saacad walba.
Waman yakun farata fii shabaabihi xataa madaa cajibtu min tabaabihi, wayaa sacaadata mri'in qadaahu fii camalin yardaa bihi mawlaahu, axaba Rabbii taacata shubaani, yaa fawzahum bijannati ridwaani. Halkan wuxuu yidhi: waman, axadka, yakun ahaada, farata, mid gabood falay oo gaabiyey, fii shabaabihi, fii zamani shabaabihi, xilliguu dhallinyarada ahaa qofka wakhtiga isaga ciyaaray. Maanta waa qof weyn, laakiin dhallinyaronimadiisii buu calaashaday, waa burbursaday, waa ku ciyaaray. Xataa intiibuu dhallinyaronimadiisa wakhtigeedii ku ciyaaray, madaa, uu tegay oo uu dhammaystay oo laastay cimrigiisii in badan oo ka mida. Cajibtu, waan la yaabay, min tabaabihi, qofka caynkaas ah halaagiisaan la yaabay, ay min khusraanihi wa nuqsaanihi, nusqaanta ku dhacday iyo khasaarada ku dhacday cimrigiisa qofka baan la cajabaya iyo halaagga ku dhacay. Wayaa sacaadata mri'in, alla qof liibaan badana, qofkaasoo qadaahu, ku bixiyey oo ku dhammaystay cimrigiisii, fii camalin, camal ku dhammaystay, camalkaasoo yardaa, uu raalli ka yahay, bihi isaga, mawlaahu, rabbuhu wa sayiduh, rabbigii iyo sayidkii. Qofka wuxuu raalli ka yahay cimrigiisii ku dhammaystay, alla liibaan badanaa qofkaasi, nasiib badanaa, nasiib badanaa qofkaasi. Maalintuu qaangaaray dhallinyaranimo iyo maantuu qof weyn yahay, qofka cimrigiisii ku dhammaystay Ilaahay inuu ku xidhnaado, alla nasiib badanaa. Axabba, wuu jeclaaday, Rabbii, Rabbigay, daacata shubbaani, dhallinyarada cibaadadooda iyo daacadooda si gaaru Alla u jecelyahay. Ninka dhallinyarada ee cibaadaysanaya Ilaahay si gaaru u jecelyahay. Maxaa yeelay qofku markuu dhallinyaro yahay, saddex ciladood oo qofka weyn uu ka soo gudbay ayuu leeyahay. Cilada koowaad waa xadathatu sin, da'diisu waa yartahay. Cilada labaada waa qilat lxikma, waayo arag maaha, oo qof waayo arag oo adduun soo joogay oo dhib iyo dheef iyo wuxuu ka sheekeeyay iyo wuxuu ku waana qaata soo arkay maaha. Waxaa laga yaaba in hooyadii irmaanta oo dhaldhalaysa baa dhici kartaba.
Qodobka saddexaade uu leeyahayna waa ataysh, fudayd. Dhallinyaranimadu fudayd bay leedahay. Marka qofku saddexdaa wuu ka soo gudbaa markuu nin weyn noqdo oo 40-ka xagga uga tallaabo. Dee fudaydkiina waa ka soo gudbay, dhallinyaranimona waad ka soo gudubtay, waayo aragna waa tahay nolosha 40 sana adduunka soo cunaysa oo aad joogtay. Marka qofku markuu Ilaahay wuxuu jecel yahay ninkaa dhallinyarada, waa meesha dhallinyaradu ay lumaan oo waddada ka baydhaan inta badan. Nin marka waddadii haystee fiican Ilaahay waa jecelyahay ninkaa dhallinyarada ah. Axabba rabbii, Rabbigay wuu jeclaada, daacata shubaani, dhallinyarada daacadooda iyo cibaadadoodu Alle subxaanahu wa tacaala jeclaada. Yaa fawsahum, Alle guushooda iyo liibaantooda bijannati ridwaani, raalli ahaanshaha jannadiisa ay ku guulaystaan oo ay ku liibaaneen. Wuxuu yihi sheekhu: waman yakun farata, markuu fasirayay qasara, waa qofkii, maxaanku idhahda, ahaaday mid haddii Alla idmaayo gaabiyey oo gaabis iyo wax la yimid oo ka gaabiyey fii shabaabi, dhallinyarnimadiisii buu ka gaabiyey. Bian lam yastafid, wadalika dheh, tusaaluhu waxa weeye bian lam yastafid, inaanu ka faa'iidaysan, min quwati xadaaaatihi, min quwati alxadaatha, yacni da'yaraantiisii, dhallinyaronimadiisii awooddeedii kama faa'iidaysan, wa faraaqihaa, furaaqadeedii iyo jaaniskeediina kama faa'iidaysan, fi iktisaabi alcilmi, cilmi inuu kasbado oo barto kama faa'iidaysan, annaafici, cilmi naafico wax tarayo, cilmiga aakhira ah, iyo walcamali saalix, camal saalixa kama faa'iidaysan. Wakhtigiisii wuxuu ku dhammaystay waxaan danina ugu jirin, duxina ka raacaynin. Bal iska dhaaf inuu kaga faa'iidaystaye, dayacahu, wakhtigiisii wuxuu ku dayaco ku lumiyey, fi lahwi, madadaalo, wallacibi, ciyaar ciyaar, aw fi lmacaasi, ama waaba ka sii fog yahayoo macaasiya dunuub buu ku dhammaystay wakhtigiisii. Ma ujeedaa? Xataa madaa, ilaa uu tegey, waqtu shabaabi, wakhtigii dhallinyaronimadu ilaa uu tegey, bilaa faa'ida, waxaan faa'iido lahayn buu ku dhammaystay wakhtigiisa. Cajibtu, waan la yaabay buu sheekhu yidhi, min tabaabihi, ay min khusraanihi, khasaarihiisa iyo wa nuqsaanihi, nusqaanta kaa ku dhacday waan la cajabay. Wa qaala nabiyu wuxuu yidhi sal alla alay slam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, way ku degan yihiin labadaa nicmo gudahooda, way ku kadsoon yihiin, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Asixatu waa caafimaad qabka, iyo walfaraaqu waa firaaqada. Wayaa sacaadata imri'in qadaahu, wayaa sacaadata imri'in, Allah liibaan badanaa qof, qofkaasoo qadaahu, cimrigiisii ku dhammaystay, yani badala, bixiyey, waqta shabaabihi, waqtigii dhallinyaronimadiisu wuxuu ku bixiyey, fii camalin yardaa bihi mowlaahu, camal uu rabbigii raalli uga yahay buu ku bixiyey, ay sayidu, wa huwa Allahu jalla wacala, waana Alle. Man camila saalixan, man axadka camila sameeya, saalixan, camal wanaagsan, min dakarin aw unthaa, oo lab iyo dhadig ah, wa huwa mu'minun, isagoo Alle rumaysan xaaladda, falanuxiyannahu, kaa waa noolaynaynaayo noolaynaynaa, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa adduunka intuu joogo. Adduunka intuu joogo nolol fiican buu ku noolaanaya. Walanajziyannahum, waa abaalinaynaa, ajrahum, ajarkoodii baanu ku abaalinaynaa, biaxsani maa, shayka ugu fiican, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeyey. Waxaana ugu abaalgudaynaa waxay sameeyeen oo camal fasheen wixii ugu wanaagsanaa baan ugu abaalgudaynaa. Waa aakhiro marka Ilaahay geeyo oo janno iyo khayr buu Alla siinaya. Wa qaala fii aayatin ukhraa: waman camila saalixan, qofka camal wacan sameeya, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadigba midkuu ahaadaba, wa huwa mu'minun, isagoo Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaasi aakhiro jannada Ilaahay bay gelayaan, yursaquuna, waa la arsaaqayaa, fiiha, jannada gudaheeda, bigayri xisaabin, xisaab li'i baa Ilaahay jannada gudaheeda ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Axabba Rabbii taacata shubaani, Rabbigay waa jeclaaday dhallinyarada cibaadadooda, maxabbatan, jacayl buu Alle jecel yahay, akthara, ka badan, min maxabbatihi, inta uu jecel yahay, litaacati gayrihim, cidda iyaga aan ahayn daacadooda, odayaasha iyo islaamaha gabgaboobay iyo waayeelka.
Daacadoodu inta Alle uu jecelyahay in ka badan buu dhallinyarada tooda ka jecelyahay. Waayo dee ninkan markuu weynaado waa is ilaalinayaayo, inuu qabri ku dhow yahay buu dareemayaa. Salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii iyo wardigiisii iyo waa isku dubadhacsan yahayoo, waryay khaatumadu kaa xumaan, qof weyn baa tahay buu isleeyahay, waa hagaagsan yahay. Laakiin kan dhallinyarada wuxuu isleeyahay waqti dheer baa kuu dhiman, madigaa dhow, waxaa maba aadan gaboobin, weli dhallinyaraa tahay, waad toobad keeni doontaa, caynkan baad samaynaysaa, waxaasuu isleeyahay. Lianna maxaa yeelay ibtilaa'uhum akthar, imtixaankoodaa ka badan kan dadka waaweyn la imtixaamayo, liquwati shahwatihim, shahwadooda iyo rabitaanka ay rabaan macaasida iyo waxa xun xoogga ay leedahay daraaddeed, iyo wa surcati iftitaanihim, iyo sida degdega ah oo ay ugu fitnoobayaan oo ay ugu, maxaan ku dhahdaa, imtixaan iyo fitno ugu dhacayso, maca alamali, iyadoo ay jirto rajo ay rajaynayaan, fii tuuli lajali, ajal iyo muddo dheerna uu rajaynayo, muddo dheeraad noolaanaysaa oo caynkan waxaasuu isleeyahay, maxaan ku dhahda, cimri dheer baad joogaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: yaa fawzahum bijannati ridwaani. Micnaheedu wuxuu yihi fa ina ashaaba, qofka dhallinyarada ah, annaashi, qofkaasoo ku barbaaray ama ku koray, fii taacati illaah, Ilaahay taacadiisa qofka ku kora oo ku barbaara, macduudun, wuxuu qofkaasi ku tirsan yahay oo lagu tirinayaa, min asabcati, toddobadii qaybood, alladiina kuwaasoo yudiluhum allaahu, Ilaahay u hadhaynayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Toddobada Ilaahay uu hadhkiisa aakhiro marka cadceedda la soo dhoweeyo hadhka carshiga la hadhinayo ayuu ka mid yahay qofka dhallinyarada ah ee Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku koray. Walistiqaamatu, toosnaan la toosnaado oo qofku diinta ku toosnaado oo cibaadada ku toosnaado oo khayrka ku toosnaado, min awali waqti shabaab, dhallinyaronimada waqtigeeda bilowgiisa, bilowga horeba uu ku toosnaado, amrun, arrin weeye, casiisun, adag, arrin adag weeye oo dhallinyarada aan laga wada helayn weeyaan. Liannahaa, maxaa yeelay istiqaamadu, laa ta'tii, ma timaado oo iskama timaado, ilaa bijuhdin, dadaal mooyaane, dadaalkaasoo shadiidin, adag, iyo wa casmin, go'aan, go'aankaasoo akiidin, adag mooyaane, bacda towfiiq illaah, Ilahay waafajintiisa marka laga yimaado. Go'aan qaadashay u baahanta waxan inaad iska goyso, saaxiibka xun inaad ka hadho, balwadda inaad iska dayso, waxa xun daawashadiisa aad iska dayso, cibaadada ku dadaasho, Qur'aanka akhrintiisa, salaada waqtigeeda ilaashato. Waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo go'aan adag bay u baahan tahay. Walidaalika, sidaa awgeed ba qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha, alle, la yacjabu, alle wuu la cajabaa oo waa u bogaa, min ashaabi, qof dhallinyaro ah, laysat lahu sabwa, qofkaasoo aan lahayn wax sabwa ah. Sabwadu waxaa weeye leexleexasho, inuu marba macaasida iyo dunuubta ku leexleexdo, mar xaggan ku leexdo, mar xaggan. Qof maaragta yacni maylun ila alhawa waalfasaad, qof aan hawadiisa maarata iska daba socan oo u leexleexanayn, waxay naftu rabtaba aan hor ordaynin, fasaad iyo waxaan aan u leexanayn, oo dhallinyaro iska adag oo naftiisa xakamaynaya, Ilaahay qofka dhallinyarada wuu la cajabaa, cajab weyn. Wuxuu yidhi: fatub ilaa mawlaaka, fatub, u toobadkeen, ilaa mawlaaka, Rabbigaa iyo sayidkaa u toobadkeen, yaa insaanu, qof yahow bani aadamka ah. Qof walbo marka la hadlay, qof walbow Rabbigaa u toobadkeen, min qabli an yafuutaka, intaanu ku dhaafin oo kaa tegin ka hor, alawaanu, waqtigu intaanu kaa tegin. Qof walowba adaa isoog, qof aan dembi lahaynna ma jiro. Waroy, qof walowba Rabbigaa u toobadkeen. Oo qofku toobadda xilligay tegayso ama aan kuu suuragelayn waa maxay? Maa lam tatluc ishamsu. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaanay qoraxdu ka soo bixin meeshay u dhacdo, oo galbeedka iyo waxaan ku cadceeddu meeshay u dhacdo, gabal u dhac, intaanay ka soo bixin toobadda qofka Ilahay waa aqbala. Mar haddii halkaa ka soo baxdo, toobaddii waa xidhantay.
Ama nebigu wuxuu leey: maa lam tatluc, ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaana naftu halkan isugu imaan. Halkan markay isugu timaado, inta kale ka soo baxdo, dee khalaas, waa khalaas, arrintu waa adagtay markaas. Marka halkaa ay timaado, markaasuu wuxuu arkayaa malaa'igtii marka nafta qaadi lahayd. Intay xagaha kaso malaa'igtii buu arkayaa, hadday malaa'ikatulcadaab tahay oo qof xun u ahaa, iyo hadday malaa'ikatu jannata, malaa'igtii maxaa jannada ka timi ay yihiin oo kafanta wacan siday. Marka ay malaa'igtu u muuqato u arko, albaabkaasi waa xidhmay toobadda. Wuxuu yidhi sheekhu: fatub, u toobadkeen, ilaa mawlaaka, Rabbiga, yaa insaanu, qof yahow, min qabli an yafuutaka, intaanu kaa tegin ka hor, alawaanu, waqtigu intaanu kaa tegin. Waa intaad noosha. Mar haddaad dhimato waa kuu dhammaatay. Baabkan marka beydkan wuxuu kaga hadlayaa alxirsu cala atawba fii zamani qabuuliha, qofku inuu towbada ku dadaalo waqtiga Ilaahay towbadda aqbalayo. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa carafta, idaa waqtiga carafta aada ogaato, garato, qof yahow, sharafa alcumri, cumriga sharaftiisa markaad ogaato, cumuuman, guud ahaanba, oo laguu sheego fursadda waa intaad noosha tahay, wa fadla waqti shabaabi, dhallinyaranimada waqtigeedu fadliguu leeyahayna aada ogaato, khusuusan, gaar ahaan, fatub, haddaba toobadkeen, ilaa mawlaaka, ay ilaa sayidika, sayidkaa u toobadkeen. Wa huwa Allaahu, axadka laguu sheegaye lagu leeyahay u toobadkeena u noqo, Alla weeye. Yaa insaanu, qof yahow bani aadamka, yaa insaan. Ilaahay marbuu insaanka saa ula hadlaya Qur-aanka fii suurati Alinfitaar: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. War maxaa Rabbigaa kugu khatalo, kugu dagay? Maxaad Ilaahay uga baydhi la'dahayoo u toosi la'dahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baalmarsan tahay? Yaa insaanu, qof yahow, shaaban kunta, qof dhallinyaro ah ahaatayaa, aw shaykhan, ama oday noqotayaaba, warow Ilaahay u toobadkeen, min qabli an yafuutaka alawaanu, waqtigu intaanu kaa tegin. Oo muxuu yahay waqtigu suu kaaga tegaya? Bian tamuuta, wadalika, tusaaluhu waxa weeye, bian tamuuta maala, inaad dhimato oo kaleba weeyaan. Waalmowtu, mowtkuna sidiisuba, ya'tii, wuxuu ku yimaadaa, baktatan, si kada ah. Mar unbay naftu kaa baxaysa. Madaxa waxaa laga inuu ku xanuuno juucjuuc yar, laakiin adigu isma lido juucjuucan aad u dhimanaysaa, waa kaad ku bixi lahayd bade, huf, waa lagu qaatayba. Waxaa laga yaabaa inaad dhacdo. Marka si kada Abuu mowdku u yimaadaa. Weli nebigu wuxuu sheegay aakhir zamanka, xilliga aakhir zamanka iminka aynu joogno, saddex waxyaaloodba qiyaamaha calaamadaha yaryar ee soo hormaray inay ka mid tahay. Kow waxaa ka mid ah waxa la yidhahda mowt lfaj'a, geeri lama filaan ah, in dadka dhexdiisa maxaan kura ay ku badato, qofkii oon dardaarmin, qofkii oon ballamin, hal mara qofki in uun nafti dhaafto weeyaan. Waxaa ka mid ah kathratu lmuuta, geeri fara badan oo dadku tarabtarab u dhimanayo, sida adhigu markuu xanuunku galo u leedo arigu, dadku inay saa u leedaan oo u dhammaadaan oo tarabtarab dadku. Xanuun yar baa imanaya, kontameeyo boqolaal buu la degaya xanuunku. Xanuuno kuwaa ka daran baana jiri jirin, saana looma dhammaan jirin, laakiin waa calaamadaha qiyaamaha ka horreeya oo dadkiibaa lasii bardhimayaayo, wakhtigiibaa dhow adduunka la duubi lahaa. Marka waa in lasii bardhimaayo, marmar baa hawshu saa u soconaysa. Iyo dadka oo la isku sallido, intay isdilaan oo isku duulaan kow iska siiyaan iyaguna. Waxaasi waa calaamaadka qiyaamaha weeyaan. Sidaa awgeed ba qofkii marka waxaa la rabaa in haddaad qof yahow dhallinyaro tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala aad maxaan ku idhaahdaa ka baqayso ama qof weynta, isilaali. Wuxuu yidhi sheekhu: watuubuu ila Allahi, Alla u toobadkeena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, dad yo mu'miniinta ah, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihin inaad guulaysataan oo liibaantaan. Wa qaala tacaala: waaniibuu, noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin subxaanahu wa tacaala u noqda, wa aslimuu, hogaansama, aslimuu lahu, Alla u hogaansama, akhlisuu lahu alcamal, camalka Alla u saafi yeel, min qabli an yaatiyakum, intaanu idiin iman ka hor, alcadaabu, cadaabku idiin iman. Mar hadduu cadaabku yimaado, talafara waa ka baxday. Uma dabeetana laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walaysat itawbatu, towbad uma sugnaanin oo towbad ma laha, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asayi'aati, xumaha. Dadka xumaanta samaynaya toobad uma sugna.
Xataa idaa xadara axadahum lmowt, marka midka iyaga ka midii geeridu kusoo xaadirto, intuu caafimaadka qabo ma toobad keenayo, iskuma dubadhacayo. Geeridu markay kusoo xaadirto wuxuu leeyahay: "Innii tubtu alaana, haddaan toobad keenay, haddaan soo noqdo, haddaan tukanaya, haddaan soomaya, haddaan zinada iska daynaya, haddaan khamriga iska dhaafaya, haddaan waxaa dhaafaya." De waa goorma? Waa lagu hayaa haddee, waa lagu hayaa hadda, xaaladda waa soo dhaaftay, gebagaba wey. Xilligaa marka ay baashu xidhan tahay lama aqbalo. Wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa maxaan ku idhahdaa, iyagoo gaala ah dhimanayana, iyaguna xilligaas ka hor hadday toobad keeni maayeen, waxba Alle agti uma yaalan. Marka waxaynu rabnaa qofka muslimka ahi inaynu Ilaahay u toobad keeno. Bisha Ramadaanna waa soo socotaa, in Ilaahay loo toobad keeno. Qof waloo dib adigu dib isu miisaan, adaa is og, adigaa is og, Ilaahayna waa ku ogyahay subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.